Inaysan ka mid noqonin waxa nolosha lagu dhisaayo, siyaasaddeeda lagu dhisaayo, dhaqaalaheeda lagu dhisaayo, horumarkeeda lagu dhisaayo, inayan diin ka mid noqon oo noloshu ay noqoto nolol aan diin ku salaysnayn.
Markii dambe aragti waxaa soo baxday ah sideedaba horumar xadaaro la sameeyo inaan diinu shaqo ku lahayn.
Gaaladaas baa arrinta ku tala gashay dadka muslimiinta diintooda in laga saaro oo la aqbalsiiyo nidaamka ayaga ay keeneen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan ku falanqeynaynay xaaladda dhabta ah ee xaqiiqiga ah ee uu ku sugan yahay caalamulislaami iyo waxa ka muuqda oo dibdhaca dhinac walba ahi halka uu ka soo jeedo. Waxaan ka soo hadalnay nimankan reer galbeedku markay caalamulislaami ku soo duuleen, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay dadka diintooda ka fogeeyaan, inay akhiirkii ku guuleysteen inay khilaafadda islaamka tuuraan, dabadeedna ay dhul weynihii islaamka ee halka ummad isku ahaa jarjaraan oy qoloba meel u kaxeeyaan si ay hadafkaa u gaaraan ah inay dadka islaamka ka fogeeyaan. Waxyaalihii ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa inay keeneen afkaaro waxaa weeye islaamka aada uga soo horjeeda, aadna muxuu ahaa dadka yacni ka dhigahaya dad aan wax ku ool ahayn. Waxaa ka mid ahaa afkaarta waxa loo yaqaano calmaaniyada ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qowmiya ama muxuu ahaa qarannimada, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano xoreynta dumarka. Waxaasoo dhani waxay ahayn afkaaro loogu talagalay in dadka islaamka lagaga fogeeyo. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno afkaaraha soo galootiga ah ee caalamulislaami lagu wareeriyey, midda ugu horeysa uguna saameynta badan ee ah waxaan loo yaqaana calmaaniya. Macnaheedu muxuu yahay? Goormay dhalatay? Asbaabtay ku dhalatay maxay ahayd? Ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijka waxaa noo daah furahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alcilmaaniya waa eray ay bixiyeen yani Yurub ay bixisay, caalamkii caalam alislaami kama bixin, luga alcarabiya kuma bixin. Wuxuu ku baxay markii ugu horeysay Yurub ayaa bixisay, wuxuuna baxay markii kiniisadii iyo nimankii siyaasiyiinta ama culummadii ay dagaalameen, ama si kale haddii loo yidhaahdo dagaalkii Yurub ay u bixisay waxaa dagaalamay cilmigii iyo diintii. Cilmigii uu raayey siday rumaysan tahay, macnaheedu uu yahay thawra alfaransiya ama kacaankii Faransa markii uu guulaystay oo uu ka guulaystay kiniisadii oo uu ku guulaystay dagaalkii diinta iyo cilmiga u dhaxeeyey siday iyagu ula baxeen, markaa ayuu baxay. Macnahiisuna wuxuu yahay yacni sida iyaga ula baxeen, ereygii ay u bixiyeen wuxuu ahaa Secularite fi luga alfaransiya, secularism fi luga alingiriisiya, macnaheeduna uu yahay siday iyagu ula baxeen diin la'aan, nolosha in diin aan lagu dabaalin, inaysan saameyn ku yeelan, inaysan ka mid noqonin waxa nolosha lagu dhisaayo, siyaasaddeeda lagu dhisaayo, bulshaynimadeeda lagu dhisaayo, dhaqaalaheeda lagu dhisaayo, tacliinteeda lagu dhisaayo, horumarkeeda lagu dhisaayo, inayan diin ka mid noqon oo noloshu ay noqoto nolol aan diin ku salaysnayn, wax shaqaana aysan diin ku lahayn. Saas ayay maaragtay macnaheedu u ahaa. Laakiin niman caraba oo midhaa la soo cabsiiyey, cilmaaninimada la soo cabsiiyey, ayaa si dadkii muslimiinta ahaa aysan uga didin ayay waxaa weeye waxay ku tarjumeen lafdigan oo ah alcilmaaniya, ayagoo u muujinaya dadkii, u muujinaya carabiga yaqaanay in kelimadanu xiriir la leedahay cilmi, ay xiriir la leedahay, oysan ahayn yacni kelimad loogu talagalay ama macnaheedu ausan xambaarsanayn, yani wax xambaarsan yahay inuu macnaheedu inuusan xambaarsanayn diinka carar, ayagoo u muujinaya si ay dadkii u khaldaan, itijaaha ay uga dhumiyaan. Kelimadan waxaan ogsoonahay, yacni waxa weeye siday iyagu u tacriifinayaan Yurub, siday u tacriifinayaan, waxay leeyihiin kelimad waxaa weeye waa xarako dhaqaaq yacni bulshaynimo oo u hadfaya inuu noloshii bini aadamka, gaar ahaan noloshii Yurub ay ku nooleed quruuntii dhexe ay ku noolayd, oo ahayd inay xiriir la lahaayeen oo dadkii ay u juucayeen, yacni aakharo ay macnaha ihtimaam u siinayeen, ay yacni ihtimaam aakhara ay rumaysnaayeen, inkastoo iimaankooda uusan ahayn iimaan saxa, uusan ahayn iimaan uu yahay la qalloociyey oo kaniisadii ay qalloocisay, haddana waxay rumaysnaayeen aakhara inay jirto, ihtimaamay sii jireen. Marka ihtimaamkaas in xarakadanu ay ka jeediso aakharo oo ay u jeediso adduun keliya ay u jeediso, saas maaragtay waxaa weeye ayay ku tacriifiyeen, macnahaas ayay siiyeen ay u lahayd, yacni waxaa weeye laadini macnaha cilmaaniya u lahayd, ama in noloshii iyo diintii la kala fasliyo, la kala saaro, la kala bixiyo, bixintaasoo maaragtay waxa weeye kulli ah oo jaanib loo reebayo aysan jirin, ilaa qofku calaaqaadka markuu gurigiisii joogo oo alla la leeyahay, oo ama maaragtay waxa weeye taraaniim iyo tasbiix iyo waxaas oon ah, ama duquus cibaadaad ah oo kaniisadda ama ku gudanayo ama uu ku gudanayo gurigiisa, calaaqaadka khaaska ah oo asaga iyo alla u dhexeeya keliya lagu soo reebayo, oo noloshii inteeda kale yacni aysan ahayn in la dhexgeeyo, diinuuna ay taasiir ku yeelato. Saas maaragtay waxaa weeye ayay ugu talagaleen, macnahaasay u lahayd cilmaaniya u lahayd. Sidaas darteeda waxaa noo muuqanaya oon meeshaas ka dheehanaynaa inaysan yani cilmaaniyo cilmi wax xiriira iyo wax shaqaa oo ay la leedahay midna aysan jirin. Calaaqada ay la leedahay waa calaaqad salbi ah oo maaragtay waxaa weeye macnaheedu uu yahay diin in lagu gacan sayro oo yacni wax nolosha laga fogeeyo, qiyamka diiniga in lagu gacan sayro oo nolosha aan la dhex keenin, nolosha aan lagu habaynin, qiyamkaas diinigaa inaysan nolosha wax saameyna ku yeelan. Saas ayay ahayd. Saas maaragtay waxaa weeye sidaas darteeda lubiga ama nuxurka ama beerka cilmaaniyadu waxaa weeye diintii in la fogeeyo, in la tuuro, yacni noloshiina lagu dhiso meel diin ka soo horjeeda ama maaragtay diin ka fog lagu dhiso. Sidaas ayaa nuxurka cilmaaniya ou yahay. Waxayna ku dhalatay waqtigiis, yacni taariikhdaas aan hore uga soo sheegnay oo ah taariikhdii thawra alfaransiya, Yani waxa weye ay najaxday oo ay ku najaxday dagaalkii ay kaniisadda iyo diintii masiixiyada oo nimankii kanasiyiinta ah ay dadka u gudbinayeen, yani ay ka guulaysteen. Wakhtigaas erey baxay weeye. Madaahib badan oo fikri ah ayaana wakhtigaa baxay, waxayna soo gashay dadka muslimiinta ama caalam islaami loo soo iibgeeyey qarnigii 19aad sagaashanaadkiisii ay afkaartii iyo madaahibtii caalamkii muslimiintu ay deganaayeen loo soo iibgeeyo, loo soo dhoofiyey ayay ka mid ahayd. Afkaartaasna waxay timid sidii hirar oo kale, hir baa soo dhacaya, hir kalaha intuusan dabin ka daba imaanaya. Afkaartii noocaas ahayd oo wakhtigaas caalam islaamiga dadka muslimiinta u timid oo laga hirgeliyey oo dacawaadkoodii ay ka istaageen oo dadkii ay ku daateen ayaa cilmaaniya ka mid ahayd. Laa diinin yani ayayna tahay, diin la'aan wax cilmiyaho xiriir la leedahana ma jiraan.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdirashiid.
Bismillaah. Siduu doctoorka usoo macnaha macneeyey almaaniya, macnaha waan fahmnay oo waxaa weeye waxay lahayd mataqaanaa taariikh oo macnaha ku dhalatay muxuu ahaa reer Yurub iyo siraaci macnaha dhexmaray kiniisadda iyo dadkii culammada aha. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno asbaabta macnaha arrintaasi keentay oo macnaha inay fikraddan sideeda dhalatahay inaan fahmnaa laga maarmaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhahda idaa curifa asabab batala alcajab. Haddii macnaha sababta la ogaado, la yaabka waa macnaha wuu baaba'ayaa, sababtoo ah asbaabta keentay mataqaanaa maarata markaan hadda daraasayno waxaan arkaynaa kiniisaddii mataqaanaa ka jirtay macnaha Yurub oo ku salaysnayd macnaha maarata muxuu ahaa masiixiya muxarafa ah, diintii Nabilaahi Ciise uu la yimid oo macnaha la bedelay ayay horta ka dhalatay, iyo macnaha qooqii ay ku sameeyeen dadkii reer Yurub. Waxaana ugu horreeyey waxyaabaha mataqaanaa dadka macnaha waxaa weeye la cabsiiyey oo macnaha aysan kuna qanacsanayn, laakiin si qasaba loo macnaha maarata qabadsiiyey caqiide macnaha baatila oo aan caqli iyo macnaha sharci iyo naqli midna toona aan la socon karin, oo ay ka mid tahay caqiidatu tathliith, yani in macnaha la yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka kooban yahay macnaha aqaaniim saddexa oo ah alab waalibn waruux alqudus. In la yihahdo mataqaanaa hal baa saddexa, saddex baa hal ah, wax caqliga bani aadamka uu keeni kara maaha. Caqiidadaas iyada ayaa macnaha maarata yani kiniisadda ay ku salaysay caqiidadii macnaha maarata macnaha Nabiyullaahi Ciise uu limid ee macnaha maaratay caqiida saxiixayd. Sidoo kale waxyaabaha dadka macnaha maarata ay waxay ku qasabtay waxaa ka mid ah in macnaha bani aadamka oo dhan ay macnaha dembi ay ku jiraan, dembigaasna uu yahay midkii Aadam calayhi salaam geedkii uu cunay, in khatiicadaas ay tahay khatiica macnaha mawruuth oo macnaha bani aadamka oo dhan ay dhexleen ilaa uu Ciise ka soo dego oo isaga macnaha maarata dartiisa loo macnaha salbiyo, macnaha si macnaha uu maarata bani aadamkii u furto dembigoodii uu tahiro. Marka laa shaka waxaasoo dhan mataqaanaa waa wax ka hor imaanaya xataa caqliga basharka. Maarata Qur-aanka wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, macnaha dembi macnaha qof kale macnaha dembigiisa macnaha qof kale looma qabto. Marka qof la arkaba wixii uu galabsada Ilahi subxana kula xisaabtamaya. Marka taas baa horta ugu horreysay waxyaalaha maarata fasaadka oo ugu weyn ee dhashay ee macnaha ay kiniisada la timid, waa macnaha caqiidadaasi macnaha qalloocan oo baatilka ah. Sidoo kale rijaalu kaniisa waxay macnaha maarata macnaha la keli noqdeen xukunkii inay wax xalaaleeyaan oo wax xarimaan sida ay wax u arkayaan iyaga, iyagoona mataqaanaa macnaha kitaabka Ilaahay yani aanan macnaha cuskanayna. Taasina macnaha runtii waxay keentay dictaatornimadooda inay macnaha sii laba jibaaranto. Sidoo kale waxay macnaha maarata la yimaadeen xaqullaahi subxaanahu watacaala alkhaas bihi, xaqu ilahi ula keliya oo mataqaana ah inuu dadku u dembi dhaafo, inay yidhahdeen mataqaana rijaalu kaniisa annagaa dadku in dembi dhaafo. Haddii qofku uu gaf uu galo, inuu mataqaana ninka baadiriga intuu u tago maalinta Axadda oo macnaha maarata uu sameeyo macnaha sakul ghufraan wax la yihahdo, yani macnaha maarata tiim bare inuu macnaha beri kaya dembigiisa, maadaama uu dembigiisa ictiraaftay oo macnaha kadibna uu bixinayo macnaha muqaabil maarata maal inta dembigiisu la egyahay laga qaaday oo maale. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa wax kiniisadda ay macnaha dadka macnaha ku gumaysanaysay oy macnaha mataqaanaa waxaas afkaartaas ay macnaha ku macnaha ay dhexwaday. Waxyaabaha kiniisadda ay macnaha dadka ay ku fardiyeeshay waxaa ka mid ahaa yani asiyaasa almaaliya, yani nolosha macnaha dadka inay ku ciriiriso darteed ayaa waxay sameysay kiniisaddu Xoolo waxay saartay oo mataqaanaa aada u tiro badan oo macnaha qeybo badan ka leh, oo ay ka mid tahay in dadka mataqaanaa maarata waxaa weeye dhulkii la beeranayey inay macnaha mataqaanaa ay noqdeen kuwa ugu macnaha dhul badan, oo macnaha xagga beerihii mataqaanaa iyaga macnaha mulaakul macnaha akbar mulaak yani iqtaaciyiin inay noqdeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inay dadka mataqaanaa macnaha maarata yani waxa la yiraahdo awqaaf, oo macnaha ay yirahdeen mataqaanaa dadka ayaan ugu danaynaynaa, inay dadkii mataqaanaa ay ka qaateen oo macnaha ay leeyihiin dadkii macnaha maarata waxaa weeye deganaa macnaha diirada ayaan ku maamulaynaa, oo macnaha maarata waxaa weeye ay dadkii lacag ay ka qaadayaan. Sidoo kale macnaha waxaa dhacday inay dadkii macnaha ka qaadayeen waxa la yidhaha macnaha maaragtay cashuur oo ah 10% maarata macnaha waxa lasoo saaro in macnaha 10 markii meel loo dhigo meel inay iyaga macnaha qaadanayaan. Maxaa shaki ku jira marka arrintaasoo dhan waxay macnaha salka ku haysay oo macnaha maarata waxaa weeye dadka ay dareemayeen nimankan niman xoolahoodii iyo hantidii dadka ay lahaayeen dad boobaya oo aan u naxariisanaynin, isla markaasina mataqaanaa maaragtay waxaasoo dhanna macnaha ay ka dambeyso inay dadkii diin macnaha ay ku gumaysanayaan. Oo xataa macnaha wuxuu macnaha maaragtay ay dhacday dadkii oo muluugta ahaa oo boqorada ahaa si ay ugu dhowaadaan mataqaana iyaga naftigooda macnaha maaragtay tamalluq u sameeyaan, inay macnaha xoolo bixinayeen oo walaagoodii iyo taacadooda ay muujinayeen, qofkana macnaha lagu qiimeynaya macnaha salaaxiisa siduu ugu dhow yahay macnaha kaniisada oo ugu hoggaansan yahay. Marka waxaasoo dhan runtii waxay keentay in laga dido oo macnaha laga yaaco kaniisada iyo macnaha maaragtay rijaashooda, iyagoo mataqaanaa adeegsanaya asaaliibtaasi kulligeed tilmaamaysa dad maadiyiin ah oo macnaha runtii dadka xoolahoodii macnaha boobay inay yihiin. Marka waxaasoo dhan baa isbiirsadii macnaha oo kiniisada macnaha lagu naxay.
Weliba dhinaca kale marka la eego, dadka xoolahaas ay ka ururiyeen ee ay tarafka iyo kibirka kula nool yihiin, dadkana waxay u wajaheen in macnaha adduunyo laga tago oo maarata dadku ay nolol rabaadin. Marka dadkii dhinacna de wax aan isqabanayn bay keeneen. Marka dabcan waa waxa keenay in la naco oo dhinac walba maarata laga cararo wixii keenay wey. Laakiin de waxaasi ayagay ku ekaayeene, gardarro weyn bay ahayd in islaamka loo soo raro. Doctor Cabdallah.
Baaraka Allah fiika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha waxay ka soo hadleen waa arrimo asaasi u ah fikirkan wareersan oo calmaaniga ah. Marka anu waxaan ku dari lahaa, sideedaba loolan adag sida hadda walaalaha wararkoodana ka muuqata ayaa dhex maray kiniisaddii iyo muxuu ahaa fikirkii calmaaniga ahaa, oo la yiri maaragtay asiraac bayna alkaniisati waalcilmi, horumarkii bani aadamka iyo kiniisaddii in siraac iyo loolan adag ou dhex maray. Arrintaa marka taariikh bay leedahay. Sideedaba taariikhdeeda waxaa weeye, waxaan ogsoonahay qabla alislaam reer Yurub wax jira ma ahayn, sheegba ma lahaynba, ummad baaba'sanay ahayd. Qarnigii weliba khaasatan 11aad iyo qarnigii 12aad oo milaadiga markii la marayey, reer Yurub waxay u yaqaanaan ama loo yaqaanay cusuuru lmudlima, cusuurtii mugdiga, eber ayay ahaayeen. Wa bilcagsi caalamulislaamina maxaa loo yaqaanay? Alcusuur adahabiya, oo horumarka ay qimada ka gaareen. Maanta waxaan u jeednaa reer Yurub muxuu ahaa horumarka maadiga ah waxay ka joogaan qimada, sow maahano? Maalintaas caalamulislaami ayaa qimada ka joogay. Dariiqa maantay reer Yurub ay ku gaareen horumarkan maadiga ana islaamkaa u furay. Maba aqoonba qabla alislaam cilmi tajriibi waxa la yihahda, culumta aragtiyaal iyo nadariyaad waa ku imaan jirtay oo cilmi, laakiin maysa tijaabi jirin. Aragti un bani aadam arkay oon xaqiiqadeeda la daba teginay ahayd. Islaamkuna maba aqooninba ilaa cilmi la tijaabiyo. Wixii aragti ah oo la arko waa la tijaabinaya, waa la xaqiijinaya, waa laga daba tegaya. Marka sidaa darteeda caalamkaas islaamka oo horumarka xadaarada meesha qimadaa ka gaaray ay alaabtaas markii ay la yeesheen xiriir ou dhex maray, khaasatan waqtigii xuruub saliibiya ay bilaabatay oo caalamulislaami iyo caalamulgarbi ou xiriirkaas dhex maray, waxay arkeen ummaddan meesha ay gaartay, horumarka ay sameeyeen, noloshooda meeshay gaartay.
Wax badan markay arkeen waa ku saamoobeen. Waxyaabihii ay ku saamoobeen caradoodiiay geeyeen markay ka laabteen, maaragtay, muxuu ahaa, dagaaladii iyo ka laabteen, caradoodiiay geeyeen. Markii muxuu ahaa maaragtay caradoodii ay geeyeen, dad baa ayagana ku saamoobay oo horumarkii maadiga ahaa meel ka gaaray. Kaniisadii oo qabtay tajamudkaas la sheegay inaanan wax ayaga aan ahayn wax keeni kara cilmi iyo horumar keeni karo bani aadamka markaa noolaa oo reer Yurub ku noolaa, sanka ayagaa ka haystay, ayagaa maaragtay horboodayey, waxayna u keenin qolo u keeni karta male. Taasna dabcan waxay ku timid diintii samaawiga ahaa oo Ilaahay u soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, markii la taxriifiyey oo ahwaaulbashar diin looga dhigay. Meeshaas bay ka timid inxiraafkaas, kiniisadii inay qabsato oo iyaduba ay Ilaah iskaga dhigto bani aadamkii. Halkaa markii la marayo waxaa yimid isku dhac, muxuu ahaa, dadkii ku soo saamoobay culuumtii Islaamka laga arkay, mathala kurawiyati alardi markii la yidhaahdo, la sharxo maadadaas, macnaha dhulku inuu yahay maaragtay kubad saas u wareegeysa, waa la yaabeen. Kaniisadii waxay aragtay in dadkii ka fakadeen oo dadkii ka baxeen. Meeshaa dagaal baa dhacay. Dagaalkaas dhacay wuxuu ku salaysnaa: waxaad sheegaysaa wax ka jira male, been aad sheegaysaa iyo been baad sheegaysaa. Meeshaasaa lagu kala baxay. Meeshaasaa waxaa soo baxday feker dhahaya sideedaba diinta in marka kuwii cilmiga iyo horumarka wax ka arkayna markii kaniisadii ka hor timid, ayaguna maxay sameeyeen? Ayaguna kaniisadii ka hor yimaadeen oo waxaad haysataan wax ka jira malaha yidhaahdeen. Markii dambe aragti waxaa soo baxday ah sideedaba horumar iyo muxuu ahaa xadaaro la sameeyo inaan diinu shaqo ku lahayn, diinu inaysa calaaqa la lahayn. Walidaalika inay yiraahdeen, ay tajmiidiyeen, ay dhaheen diin wixii ah ha ku salaysnaato macno ah tajamud, wax meel ku qalalan oo aan dhaqaaqayn oo aan fakerayn oo aan horumar samayneyn. Macnahaas in loo qaatay. Macnahaasna waxaan ogaan doonaa waa macnaha naloo soo raray hadda, oo diin iyo wadaaddo markii la sheego maxaa la qaadanaa? Suurad ah wax maaragtay mafakerayaal oo horumar iyo bani aadam dantiisa iyo xayaato adduunyo aan shaqo ku lahayn. Tii baa maaragtay la soo qaatay. Tii baa markaa maxay ahay, waxaa la gaarsiiyey in loo arkay sideedaba haddii diin la keeno horumar la'aan, haddii diin la keeno wax dhegala oo wax la marsiin kara la arag, haba yaraatee aan shaqo ku lahayn. Kaniisadii waxeedii halkaas baa lagu hubsaday, meeshaas baa looga tegey. Waata markaa la soo gaaray in la yidhaahdo sideedaba waxa la yidhaahdo calmaaniya fii Oroba ayaa soo baxay, oo ah in fikirkii ahaa kaniisaddu inay maamusho reer Yurub oo dhan, fikir ka duwan oo calmaani la yidhaahdo oo diintii iyo kaniisadii meel ku ururiyey, horumarkii reer Yurubna horkacay, oo calmaaniye la yidhahdo. Ilaa calmaaniye dadkii loo tusay, xataa dadka caalamulislaami sida walaalaha sheegeen, loo tusay in ay tahay dadka calmaaniyiinta dad fiican inay yihiin, dadkaas oo macnaha maaragtay aan diinba calaaqa la lahayn haba yaraatee. Maxaa yeelay diintii calaaqa hadday la yeeshaan, maxaa loo tusay? Inay horumarkii ka soo horjeedaan oo bani aadamkii dhammaa ka soo horjeedaan, oo meel muxuu ahaa haba yaraatee ay bani aadamka u wadaan aysan jirinoo ay maarata xero ay bani aadamku ugu xaraysan yihiin camal. Meeshaas baa maaragtay arrintii la gaarsiiyey.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkaynaa siday walaalahay ka soo hadleen, waxaan cilmaaniyadda loogu sheegay oo runtiina diin la'aanta ah asalkeeda ay tahay inay tahay arrin Yurub khaas ku ahayd, duruuf mucayan ah oo jirtayna ay keentay iyo asbaabo ayaga khaas ku ahaa, marxalo ay marayeen noloshoodana ka dhashay.
Inay ahayd. Waxaa la yaab leh marka nimankii hogaaminayay cilmiga iyo ilbaxnimada iyo horumarka oo reer Yurub oo muslimiinta inta ku ta'ahuray, ku saamoobay, kabacdina wixii hormariyey, markay arkeen diintan kiniisadda oo wixii oo dhan oo wanaag ahay ka hor istaagan, markay arkeen inay khalad waxaas yihiin ay fahmeen, haddi qasab ma ahayn inay diinoo dhan tuuraan, wax ku qasbaya ma jira. Waxay ahayd inay fikiraan oo ay yidhaahdaan: war diintii kiristaanka aragnay waxa ay tahay iyo horumarkii iyo cilmigaba inay ka soo horjeedo, culimmadii gubayso, iyagoo nool ay gubayso, laakiin diimaha kale bal aan fiirino. Caqliga taasuu keeni lahaa. Maxaa yeele weliba waagaas islaamka ayaa caalamka dowladda ugu weyn ahaa, asagaana adduunka dhan ku fidsanaa. Bal cala alaqal inay yidhaahdeen diintaa kaloo la sheegaa islaamkana bal aan fiirino inay midda kiniisadda oo horumarka naga hortaagan iyo cilmiga inay tahay in kale. Ma dhicin. Ee waxaa shaydaankii u qurxiyey in diin oo dhanba la wada tuuro, qori iyo qiiqiisa waa lasla tuura, kulli xagga in la wada tuuro, meel kaleba la milacsanin ayaa dhacday. Marka haba dhacdo, mar waxaa la dhihi karaa nimankaas maadaama diinta ay ku gudbeen, ay ku gubteen, ka orodkii ay ka ordayeena indha tiri inay diin oo dhanba aysan haba yaraatee milacsanin. Laakiin waxaa la yaab leh in fikirkii meeshaas khaaska ah ku dhashay oo ay asbaabahaas keeneen in la soo raro oo caalamkii islaamka loo soo raro. Midda yaabka leh waa taa oo islaamka, caalamka islaamka marka loo soo raraa fikirkan laadiinka oo ku dhashay dee dad magac diineed ku amar ku taaglay iska xoreyntiisa, heeryadooda iska tuurkooda ku dhashay, in caalam alislaami la keeno, waxa yaabka leh waxa weeye: ma islaamkaa cilmiga ka hor yimiday oo diiday oo culimo gubay oo cilmiga cilmi baarista diiday? Waxaan ognahay arrintaa islaamka asaaba cilmi oo dhan hirgeliyey, asagaaba farad ugu dhigo, dalabulcilmi fariidatun calaa kuli muslimin wa muslima yiray. Haween kastoo muslimad iyo qof kastoo muslima cilmiga inuu barto waaba farad uu ku yahay, sida salaadaha farad ugu tahay. Islaamka asaaba cilmi oo dhan horseede, ma cilmiguu diiday? Dhinaca kale, ma culummo waxaa soo baxday sida baadariyadoo kale ah oo ku amar ku taaglaysay wixii cilmi baaris iyo horumar keenayay gubtay, ka hor istaagtay, magac diineed u adeegsatay, wixii maslaxa u ahay ka hor joogsatay? Miyaa dhacday oo culimo caalam islaami laga arkay? Wax jira ma ahayn. Waa maxaa marka wixii cilmaaniyadda ayaga u keenay oo dhan maba jiraan caalam alislaami, maba ka jirine, maxaa keenay in maxaan ku idhaha loo soo dhoofiyo oo haddana kuwii islaamka dad ka mid ah ay ku qancaan? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah kiniisadda waxa looga hor imaanayay waxaa ka mid ahayd nimanka baadariyaasha oo diintii Nabi Ciise goor hore bedelay, sideeda ma haynin wax shariica la yidhaahda, bimacnaa sharci iyo nidaam nolosha qeybaheeda kala duwan lagu hago oo diinta ku salaysan maysan hayninba sidoodaba. Laakiin islaamka waxaan ognahay caqiidadiisa iyo shariicadiisa kalama go'aan, kalama go'aan. Sida caqiidada diinta islaamka ay maarata sax caqiide saxa loo siiyey muslimiinta, ayaa diinta islaamka waxay wadataa shareeca nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan nadaamisay, nidaam cajiib ah oo weliba shayga ugu yar iyo shayga ugu sarreeya sidii laga yeeli lahaa, wixii ka bannaan, waxaan ka bannaaneen, wixii lagu kala hagi lahay nolosha qaybaheeda kala duwan oo faahfaahsan ayuu islaamka leeyahay. Oo waxaaba jirtaba qofka muslimka ah caqiidadii islaamka aan rumayna hadduu yidhaahdo, laakiin shariicadiisii iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo qawaaniintiisii axkaamtiisii kuma dhaqmaya, asaanba muslimba ahayn, asaanba muslim ahayn, maba kala leba caqiide iyo shareeca kala go-an maba jirtaba. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Dadkaani iimaan laga heli mayo ilaa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh sharciga iyo maarata tashriici iyo wuxuu u keenay siduu u yahay ay u qaataan oo weliba ay fuliyaan, ayagoo weliba raalli ku ah oo haba yaraatee wax gunuunac ah oo ay hal shay oo ka mid ah ka qabaan aysan jirin. Sidaa bes ay mu'minku noqon karaan. Marka islaam.
Shareecadiisa wata, nidaamkiisii wata, wixii muslimiinta laleeyahay intaasoo qarni adduunka dham ay hogaaminayeen, dowladda ugu weyn ay noqdeen, shareecadaasay dadka ku hogaami jireen, shareeca nolosha dhan horumar keenaysa waay. Islaamkii marka sidaas ahaa oo shareecadiisa iyo nidaamkiisa watay, in la keeno fikirkaas cilmaanigaho, waxyaalaha hadda la sheegayo foosha xun oo caqiide ahaanna u halaysan, nidaamnaba xataa aanan lahayn, oo ay uga markato nimankii kiniisadda baadariyaashii in la keeno, waxyaalaha la yaab kala bay aheeday. Saa darteeda waxa weeye waxaan fahmaynaa bahashan cilmaaniyadda annaga hadda magacaasna loogu qurxiyo diin la-aanta ah. Nimankii reer Yurub ahaa markay ayagu kiniisadoodii ka xoroobeen iyo diintoodii wixii tuureen oy noloshoodii hab ku dhisteen, ayay xoog xoog bay yeesheen. Caalamkii islaamkay damceen inay qabsadaan, waynaba qabsadeen oo waa suuro gasho. Waad ogtihiin wixii isticmaalka la dhahay. Markii dhulalkii muslimiinta ay qabsadeen, si xukumkooda loogu qanco oo ay u sii jiraan weligood, ayaa fikirkii cilmaaniga ahaa inay ka dhaadhiciyaan ay goosteen, oo ah in dadka loo yimidayo islaamka in la yidhaahdo diintiina haysta, diinta waa caqiido, qofka masaajidka iyo isaga siduu rabaa u cibaadaysto, laakiin nolosha inteeda kale hana loo deeyo, annagaa xakumayno, annagaa dowlad ah, annagaa wadna. Ma garatay? Kii dhahaya gaal baan wax ka qaadan karan la yidhaha, oo maxaa iska galay gaalka? Nidaamka adduunyada, sharciyada, qawaaniinta, dastuurada, waxbuu maaragtay nolosha ayuu habaynaa, taasna diinta shaqa kuma leh, diintaada hayso. Waxaa laga gaday cilmaaniyadii laga gaday. Markaasaa waxaa la yeelay in ayaga dad ka mid ah jaamacaadkoodii la geeyey, afkaartii lasoo cabsiiyey, ayaga oo horboodaya oo gaalkii caddayba kaga daran oo dhahaya wadaadka yuusan diinta naga soo faragelin, masaajidka ha ka ekaado, nolosha kale annaga siyaasiyiin baa nahay, annagaa maaragtay maxaan ku dhaha maamulayno, diinta iyo hala kala saaro, ilaa ay yidhahan laa siyaasata fi ddiin walaa diina fi siyaasa, diin iyo siyaasa shaqo iskuma leh, dhaqaala shaqa kuma leh, nolosha bulshada shaqo kuma leh in la yidhaahdo. Macnaheedana ay tahay gaaladaas baa arrinta ku tala gashay dadka muslimiinta diintooda in laga saaro oo la aqbalsiiyo nidaamka ayaga ay keeneen.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, arrintan cilmaaniyada la leeyahay waa beenta adduunka jirta beenaha ugu weyn bay ka mid tahay, sababtoo ah sida hadda la sharxay ereygan laatiinka ah ee ahaa secularism, macnihiisa markii la yidhaho carabi ha lagu tarjumo, waxayd in la yidhaaho laadiin, oo macnaheedu ay tahay diin la-aan iyo geyb inaan la rumaynin ee adduunyo loo jeesto. Ereygu sidaasuu sax ku ahaa. Waxaa kaloo la tilmaamay duruufihii uu ka dhashay qoladii dhibaatadaani qabsatay, nimankii baabayaasha ahaa ama baadariyaasha ahaa ee ku amarku taagleeyey ee wax caqliga bini aadamka uusan keenin dadka ku farad yeelay oo xuquuqdoodii duudsiiyey oo waxa weeye gumaystay oo wax walba u diiday, iyo weliba midda aadka dhibaatada u dhalisay oo ah markii reer Yurub dagaaladoodii ay caalamulislaami ku qaadeen ay arkeen noloshay ku nool yihiin siday u baaba'san tahay iyo caalamkani horumarka uu gaaray, qoladii damacday inay fikraddaa dib u qaaddo ayay kiniisaddu ayagoo ka urinhaya meesha ay fikradda ka soo qaadeen ayay waxaa weye birta ka asleen oo dabadeed dab ku rogeen. Culayskii marka meeshaa ka dhashay oo ahaa in marka nimankan iyo waxay wataan la tuuro, midna inaan la iloobin weeye. Waxaa ku sii hoos qarsanaa nimankan Yuhuudda la yidhaaho oo kiniisadda ciil u qabay oo inay ka aarsadaan rabay ayaa bahashan horbooday oo markaa dhaliyey fikraddan dhahaysa waxaa weeye diin iyo baadari iyo kiniisad badda ha lagu shubo, noloshana adduunyo baxti ah, ilaah la-aan ah oo waxaa weye bini aadamku siduu raba iska yeelo ha lagu wado. Tii marka reer Yurub waxay ka dheefeen iyo waxay ku waayeenba halkaa markay bahashi marayso, awalna ujeeddada saan soo sharaxnay ee ahayd inay nimankani caalamulislaami dagaalkuba uu u jeedo dadka in diin la-aan la dhigo, hadde fikradihii la adeegsaday ee lasoo raray bay ka mid ahayd. Waxaad fahmaysaa marka nimanka la diyaariyeen ka soo hadalnay ahaa nimankii yacni mustashriqiinta aan u bixinay iyo qoladii gaalayntu dadkay diyaariyeen weeye dadka tarjumadan sameeyey ee dadka uga dhigay waxaa weeye diin la-aanu inay cilmi tahay, ereygaanna cilmi shaqo kuma laha. Dabadeedna dadkiibaa inta la geliyey ayaa waxaa loo fadwooday oo laga dhaadhiciyey Noloshu inayna diin u baahnayn, diintuna inay guryaha iyo masaajidda ku ekaato, dadkuna bilaa diin ay noolaan karaan. Taasaa marka meesha timid, waana midda maantay dad badan oo hadda maantay cilmi sheegan hayaahi ay la afka la taagahayaan. Waxaa weye calmaani baan ah, calmaani baan ah macnaheedu waxaa weye diin ma lihi waay, geyb ma rumaysni waayo, anigu sida xayawaankan indhahaygu waxay u jeedaan baan yaan ku dhaqmahayaa waay. Marka sidaa daraaddeed fikraddani marka waa fikradaha dadka diinta looga fogeeyey waaye. Inay marka sida ay u tahay loo garto waxay qeyb ka tahay in dhibaatada ummadda ay ku haysa laga baxo. Daawadayaal, intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.